Qoyskan oo ka koobnaa lix carruura iyo hooyadood ayaa waxa ay ku sumooween raashin ay cuneen, waxaana isbitaalka degmada Xudur lasoo gaarsiiyey iyadoo xaaladooda ay liidato. Qoyskan ayaa ku soo aaday xilli cisbitaalka degmada Xudur uu yahay mid aada u mashquulsan oo ay jiifaan bukaano kala duwan, kuwaasi oo ka cabanaya cuduro kala duwan. Waxaana xilligaas aan u tegey dhakhtarka oo kormeeraya si uu u ogaado xaaladoodii caafimaad iyo meesha ay marayso. Aabbaha dhalay carruurta ayaa u warbixiyey TV-ga CNA, wuxuuna sheegay inuu ka maqnaa xilligaasi.
Soona jeeyaroogni walaan horta amarka Ilaahay weda oo roob hatama dib gubaday aragday laylongi walaasi kuhorsadi biyo jee taawiyaan.
Haye, horta yaalka intee ku
Ini biyogaas la hoori.
Haye.
Laylonkaas la hoori ya taawiya.
Aamin.
Kulley walaay hata sooni walaasi am i ambulle aamen wal kale yo hata aamen majar todoba i aadiyo todobu.
Haye.
Taas manka laylonka fuuli manka ilentisna geeda kiyaali geedas wal fuul ya ama biyogas ka dhiyan laha yaalka admadi 9 saa haytisay yama inta lisheeni taawiya.
Haye, hata hal jus.
Hata haladiyo walna roonyin walna eedan liidada.
Madaxa caafimaadka isbitaalka guud ee degmada Xudur, Doctor Ismaaciil Cabdiraxmaan Ali Jeyte, ayaa ka warbixiyey xaaladooda.
Ilaa iyo shalay waxaa isbitaalka la keenay toddoba case oo mostly hal ka mid kasoo wada jeedo hooyo iyo lix caruur ay dhashay iyo aabahood. Mostly marka hooyada iyo lixda caruur ah mushkiladda hadda haysataa oo shuban biyood la imaaday. Shubankaas weli waxaa weheliyey matag ayaa weheliyo iyo qandho iyo waxbaa la jiro. Markii aan baarna ama history aan ka qaadnay xaaladooda iyo waxyaabihii ka bilaabeen weydiinana, waxaa noo caddaatay inay isticmaaleen wax sumaysan oo raashinka markaas ugu jiro, inta badan ka yimaada caanihii raashinka loogu daray. Dib markaan u baarnana waxaan ogaan inay yihiin caanaha markii lasoo dhisaya la socday oo ama daawo oo xoolaha caanaha laga keenay iyo wax noocaas ka yimid. Shalay marka la keenay ilaa dhexdaan dadaal badan isbitaalka bixinayay. Waa la jiifiyey meel isolated oo gooniya la jiifiyey, ilaa team oo ka shaqeeya oo u train galaysana gacanta ku hayay. Alxamdulilah, shalay galabtii ilaa haddana wax oo waxay ahayd dhinta ma jiraan. Todobada case-na hadda aad u fiican yihiin marka laga reebo hal qof oo weli shubankii sidii u wado.
Maxamed Nur Ibraahim, TV-ga CNA, magaalada Xudur.